بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: حد الزنا. الحد لغة المنع، وشرعا عقوبة مقدرة وجبت زجرا عن ارتكاب ما يوجبها. Waxaynu ka soo baxnay aljinaayatu cala alabdaan, waxyeelladii loo geysanayey qofka bani aadamkaa naftiisa. Waxaynu geli doonaa alxuduud. Xuduuddu iyaduna waa nooc jinaayaadka ka mid ah, laakiin waa imaa jinaayatun cala aladyaan, sida xaddu ridda oo kale, xaddu taariki salaah oo kale, ama waxa weeyaan jinaayatun cala alacraad, cala alansaab, sida xaddu zinaa ama se zinada oo kale, ama waxa weeyaan aljinaayatu cala alacraad, iyadana waxaa loo sharciyeeyey xad in lagu ilaaliyo xaddu lqadfi. Mar waxa weeyaan aljinaayatu cala alcuquul, iyadana waxaa loo sharciyeeyey in lagu ilaaliyo xaddu shurbi. Mar waa aljinaayatu cala alamwaal, oo waxaa loo sharciyeeyey in lagu ilaaliyo xaddu sariqa. Mar waxa weeyaan aljinaayatu cala alamni alcaam, amnigii guud iyo ummadda xasiloonideedii oo jinaayo loo geysto, iyadana waxaa lagu ilaaliyey xaddu qaatici ariiq. Marka xuduudda waxaa ugu horraysa xaddu zinaa ayaa ugu horraysa, maxaa yeelay zinadu marka kufriga laga yimaado iyo dilka, waxa weeyaan waa dembiga xiga xagga foolxumada iyo ismiga iyo waxa ka ratibmaya marka la eego, waa dembiga labadaas ku xiga weeye. Saas awgeed ayaa cuquubadeeda ama xadkeedu waa ashaddu alxuduud, xuduudda waa kuwa ugu adag weeye. Oo haddii xadkaasi uu xadduzinuhu hadduu dil yahayna, hab wax loo dilo sida ugu adag ayaa loo dilayaa. Xaddu zinaha qofkaasi uu mutaystay haddaanu dil ahayn ee uu darbi yahay iyo jeldi, markaana darbi ka ugu badan iyo jeldi ka ugu badan oo 100 ah ayaa laga jarayaa. Markaasaa weliba waxaa loogu darayaa taqriibu caam haddii uu xor yahay weeye labadaas. Hadduu addoon yahayna waa intaa barhkeed. Maxaa yeele xuduuddu sideedaba waa saddex qaybood. Waa qatli, qofka oo nafta laga goynayo, ama salbi ha loogu daro ama yaan loogu darin. Nowca labaad waxa weeyaan waa qatcu cudwin, waa xubno la goynayo wey, ama xubin keliya oo gacana ha la gooyo, ama laba xubnood oo talantaaliya oo laguya gacana ha la gooyo. Ciqaabta saddexaad ee xuduuddu waa darbi wey, waa in qofka la garaaco. Saddexdaa qaybood bay xuduuddu u qaybsantaa. Qatliga ama dilku afar meelood buu galaa.
Afar meelood ayuu galaa. Meesha koowaad waxa weeye qofkii muxsanka ahaa ee sinaystay, xadkiisu waa in nafta la dhaafiyo. Meesha labaada uu galaa waxa weeye kii muxaaribka ahaa ee xiraabada, qaaticu dariiqnimada iyo dilka wada geystay, isagana in la dilo oo nafta la dhaafiyo. Laakiin kaa hore ee zinada ku dhacay isagoo muxsan ah, sida wax loo dilo sida ugu adag baa loo dilayaayo, waxaa lagu dilayaa dhagax. Ka qaaticu dariiqa ah ee dilka raaciyeyna isagana waa la dilayaa, markaasaa waxaa loogu darayaa in la salbiyo, la gigo. Waa laba. Meesha saddexaad uu galo dilku ee xuduudda ka midii waa xaddu ridda. Meesha afraad ee u galaa waa xaddu taariki salaati kasalan, kii salaadda uga tegey tahaawun iyo fudaydsi iyo caajisnimo awgeed uga tegey, kaasna isna xadkiisu waa dil. Afartaasi markaa waa dil. Ka zinada, dilka zinada isagu seef ma aha, laakiin waxa weeye waa bilxijaarati. Saddexda kale iyagu waa bisayf weeye. Jinsiga labaad ee xuduuddu waa xubingoyn wey. Xubingoyntaasi laba meelood bay gashaayo. Qofkii kii saariq ahaa waxaday gacanta midig in laga gooyo, xadkiisu waa kaa. Kii qaaticu dariiqa noqday ee budhcadda shuftada ah noqday, xoolana sidaa ku dhacay ee aan waxba dilin, isagana xadkiisu waa qadci oo waa gacanta midig iyo lugta bidix in talantaali loo jaro. Qatligii waa sheegnay ama dilkii, qadcigiina waa sheegnay. Jinsiga saddexaad ee xuduuddu muxuu ahaa? Darbi, waa in qofka markaa la garaaco. Isaguna saddex meelood buu galaayo. Zaanigii bikriga ahaa waa la jeedlayaa, laakiin 100 baa lagu dhufanayaa. Meesha labaaduu galaa waxa weeye kii qaadifka ahaa ee dadka sharaftooda meel kaga dhacayay, isna waa la jeedlayaa, laakiin 80 baa lagu dhufanayaa oo kaa wuu ka hooseeya, 20 buu ka hooseeya. Meesha saddexaad ee jaldigu uu galaa waxa weeye waa aljinaayatu cala alcuquul, oo waa kii muskirka cabbay, isagana waa la jeedlayaayoo 40 baa lagu dhufanayaa. Xuduuddu intaasay ku idishahay. Markaa kii ugu horreeyey oo xaddu zina ah ayaynu gelaynaa. Xaddu zina, qaala alxad, xaddu zina waa mudaaf iyo mudaafu ilayhi labadaba wuu tacriifin doonaa, axkaamtoodana dabeedna uu raacin doonaa. Alxaddu, ereyga alxaddu luqatan, yacni fi luqa, xagga luqada, almancu waa diidmada weeye. Maxaa yeelay limancihi alfaaxisha, waxaa loo sameeyey inuu qofka edebdarradan lagu xadayo uu kaga joogsado ayaa loo sameeyey o loo sharciyeeyey. Waa ta labaade, wa sharcan, sharciga, xagga sharcigana cuquuba, horta waa ciqaab. Ciqaabtaasi ama waa dil baynu nidhi, ama waa xubin qofka laga goynayo, ama waxa weeyaan garaac la garaacayo. Waa saddexdaa mid un weeye. Wa sharcan cuquubatun waa ciqaab taasoo muqadaratun la jaangooyey oo sharcigu uu jaangooyey oo aan waxna lagu daraynin waxna laga dhimaynin, taasoo wajabad waajibtay zajran liajli zajrin, Celin dadka lagaga celinayo can irtikaabi maa shay la imaatinka ay la yimaadeen iyo ku dhicitaanka ay ku dhaceen, yana can irtikaabi maa dembi ku dhicitaanka lagu dhaco ayaa lagaga ilaalinayaa, dembigaasoo yuujibuhaa cuquubadaa iyada ah waajibinaya. Waay, ama ridda ha noqoto, ama tarku salaati ha noqoto, ama qadcu dariiq ha noqoto, ama zina ha noqoto, yana waxa ayuu waajibinayaa ilaa aakhirihi. Azina wuxuu li azinaa zinadu xagga sharcan marka laga hadlayo, yana azina almuujibatu lilxaddi ayaa loo jeedaa. Tacriifka soo socdaa ee quyuudda badan uu musanifku u dhigi doonaa waa zinada xadka waajibinaysa weeye. Azinaa zinadu huwa isagu ilaaju lmukallaf, kii baaliqa ahaa ee caaqilka ahaa gelinta uu geliyo weeye. Almukalaf albaaliqu alcaaqil ayaa la yidhaahdaa, ama xaqiiqatan ha u ahaado mukalaf ama xukman mukalaf ha u ahaado. Oo goormuu yahay mukalaf xaqiiqiya? Dee marka uu baaliqna yahay, miyirkiisana qabo, wax sakhraamiya oo caqligiisa tegsiyana aanu cabbin, waa baaliq caaqila oo xaqiiqiya kaas. Marna waa baaliq caaqilah oo xukmiyaho, waa kii isagoo baaliqah oo caqligiisa qaba, dabeedna isagu intuu cabbay wax isa sakhraamiyey ee iswaalay. Kaasi mukalaf bayaanu ahaan xaqiiqatane, laakiin xukman waa mukallafoo qofka mukalafkaa halkii la marin lahaa unbaa isagana la marinayaa. Isagoo sakhraansan hadduu wax dilo waa la qisaasi oo waa la dili. Hadduu isagoo sakhraansan zinaysto waa la xadi. Hadduu wax xado waa la goyn. Waka walow ha wallaadaba, maadaama isagu uu iswaalay. Alsakraan almutacaddi bisukrihi kaasaana loo jeedaa. Huwa ilaaju lmukallafi, waa gelinta uu geliyo kii mukalafka ahaa ee baaliqa caaqilka ahaa. Waaye waa qayb kaasoo alwaadix, weliba dukuuradiisu iyo ninnimadiisu ay caddayd ama gabadhnimadiisu ay caddayd ee aan khunsaha mushkilka ah aan ahayn. Alwaadix kaa wey uu geliyo xashafatahu, xashafadiisa uu geliyo. Alxashafatu hiya ra'su dakar weeye. Xashafadiisa weliba alasliyata, tii asalka ahayd ah ee aan ahayn mid dheeraad ah. Maalan xashafadaasoo almuttasilata ku taalla qofkii ay ku taallay ee aan go'nayn, aw amase xashafada haddaanu gelinin qadrahaa, xashafada markaa qadarkeedii ayuu geliyey cinda faqdihaa, marka la la'yahay agteeda, oo xashafadii kuma taallaba ee intii kale ayaa u fayow, laakiin xashafadii way ka maqan tahay. Marka intaa kale ushaas hadduu in xashafada markaa qadarkeedii ah uu geliyo farjiga soo socda, zaani uunbuu noqonayaa weeye macnuhu. Aw amase qadrahaa qadra alxashafati buu geliyey cinda faqdihaa, cinda faqdi alxashafa, marka aanay xashafadu ku oolin. Quyuuddaa hore waa faacilka wey, waa muulijka wey. Quyuuddan dambena waxay ku saabsan tahay mafcuulu bihiga, yacni muulaju fiihiga ayay ku saabsan tahay. Fii farjin, farji uu ilaajiyo ee uu geliyo, ilaaj bay ku tacalluqdaa.
Waa ilaaju lmukalafi alwaadixi xashafatahu alasliyata almutasilata aw qadraha cinda faqdiha fii farjin uu geliyo. Waaye farjigaasoo isaguna waadixin, farjinimadiisu ay caddahay ee khunse mushkil ah farjigiis aan ahayn, farjigaasoo muxaramin xaraam ka ah ka waxgelinaya, licaynihi laf ahaantiisana xaraam uga ah, fii nafsi alamri sida markaa dhabtu ay tahay iyo xaqiiqada dhabta ahna xaraam ka ah. Quyuuddaa mid walba waxa ku baxaysa waynu usoo noqon doonaa insha Allah. Kaasoo mushtahan la hungurayn karo dabcan, dabci ahaan, oo qofka dabcigiisu uu caadi yahay uu hunguri u qaban karo. Farjigaasi waa inuu saas yahay mushtahan dabcan, waxay nacti u tahay farjinta. Maca alkhuluwi uu geliyo, maca alkhuluwi iyadoo lala qabo inay ka maqan tahay meesha oo ay ka maqan tahay cani shubhati, wax ismoodsiis ah oo laakiin aan jirin. Marka ilaaju lmukalaf waa qayd, alwaadix iyana waa qayd, xashafatahu waa qayd, alasliya waa qayd, almutasila waa qayd, fii farjin waadixin, fii farjin waa qayd, waadixin iyaduna waa qayd, muxaramin licaynihi waa qayd, fii nafsi alamri waa qayd, mushtahan dabcan iyaduna waa qayd, maca alkhuluwi can shubhatina waa qayd. Intaas oo shuruudii markay dhammaystiranto ama quyuudihii ay oofsanto, markaasaa ay noqonaysaa azina almuujibatu lilxaddi. Aan soo dulmarno. Azinaa zinadu huwa waxa weeye, huwa isagu ilaaju lmukalafi, kii mukalafka ahaa gelinta uu geliyo weeye. Waxaa baxay kii aan mukalafka ahayn, sabigii yaraa aan qaangaarhkaba ahayn, ama kii waallaa ilaajka uu sameeyo, walow markaa waadixba ha ahaado, ilaa aakhirihi zina la odhan maayo. Bimacnaa zinadii ay xuduuddu ka waajibaysay dee noqon mayso. Kaasoo alwaadixi caddaa waaye. Waxaa baxay kii alkhuntha almushkil kii la odhan jiray, aalat dukuur iyo aalat linaaf labadiiba way ku yaallaan. Dabeedna aalatu dukuurkii ayuu isticmaalay, dabeedna farji muxaram ah ayuu geliyey. Zinadii xadku uu ka waajibayey noqon mayso, oo waxaaba laga yaabaaba inuu yahayba qofkani dhadigba uu yahay, waxaanaynu ninka moodaynaa oo waxaanaynu markaa dee dakarka moodaynaana cad uun meesha ka laalaada inuu yahay baa suuragal ah. Fartiisaasoo kale weeye hadduu doono. Xashafatahu ayaa la yidhi, waa inuu xashafadiisa ama yani ra'su dakar meesha wuxuu geliyey waa inay xashafada ay tahay oo weliba dhammaanteeda. Hadduu wax ka mida geliyo inta hore ee xashafada ee aanu ku wada libdhinin, markaasna zinadii xadka waajibinaysay noqon mayso. Haddii waxa uu meesha geliyey aanay xashafaba ahayn ee wax kale ay tahay, fartiisa iyo wax la mida ayuu geliyey, markaana zinadii xuduudda waajibinaysay noqon mayso. Xashafada weliba alasliyata asal ah, waxaa dhici kartaa ama culimmadu ay fardinayaan oo qadarayaan inuu dhici karo qof laba xashafo leh, tii asalka ahayd ee aynu naqaanay iyo mid ka dhinac baxday. Sow dadka qaar lix faroodlaahi ma jiraan? Dee mid laba xashafo leh in la arkaana waa wax dhici karaa, mustaxiil maaha dee. Marka hadduu La hadho tiisii asalka ahayd ee tan yare dheeraadka ah ee laalaadee burada ah uu meesha u isticmaalo, markaana zinadii yana ay xuduud xadku ka waajibayey noqon mayso. Alasliyata waa inay tahay ee zaa'idada aan ahayn. Almuttasilata, mid ku taalla, xashafo ku taalla qofkeedii waa inay tahay. Hadday haweenaydii qoodho go'an intay soo hesho isticmaasho, markaana dee zino noqon mayso oo zinadii axkaamtu ay ka laasimaysay noqon mayso. Addakaru asinaaci waxay yidhahdaan bay hadda sameeyeen, ama addakaru alistinaaci, alqadiib asinaaci, waxyaabahaas hadday tahay maya, waa xashafo qofkeedii ku taalla waa inay tahay. Aw amase qadrahaa, qadarkeedii xashafadaa intii markaa qiyaasteeda ahayd, cinda faqdihaa, marka aanay ku oolin meesha. Waay fii farji waa inuu geliyo, farji waa inuu geliyo. Farjigaasi ama qubul ha noqdo ama dubur ha noqdo. Waxaa baxay meel aan farji ahayn hadduu geliyo, aljins alfamawi waxay yidhaahdaan bay hadda sameeyeen, waxyaabahaasoo kale iyo waa inaanay ahayn, ama mufaakhadadii iyo wax lamida waa inaan ahayn. Farjigaasoo waliba waadixin cad. Waxaa baxay khunsihii mushkilka ahaa farjigiisa haddii wax la geliyo, markaana zinadii xadku ka waajibayey noqon mayso. Farjigaasoo muxaramin licaynihi, laf ahaantiisa muxaram uga ah. Waxaa baxay alfarju almuxaramu licaarid, farjiga markii xalaasha u ahaa inuu ninkan isticmaalo maalan, laakiin sabab timi awgeed muddo go'an xaaraam uga noqday, kaa hadduu isticmaalona zinadii loo xadayey noqon mayso. Oo maxaa ka mid a? Factazilu nisaa fi lmaxiid, ninku gabadhiisa dee inuu isticmaalo xilliga xaydka muxaram bay dee ka tahay. Hadduu sugi waayo uu dabeedna jiidho, zinadii loo xadayey noqon mayso, walow farji muxaramaba ha isticmaalee, waayo taxriimkaasi waa taxriim caarid ahoo soo dariyey. Waxaa la mida hadduu markaa gabadhii oo sooman ku dhaco ama iyadoo ixraaman, dee sinadii loo xadayey noqon mayso. Muxaram licaynihi waa inuu yahay farjigaasi, weliba fii nafsi alamri, xaqiiqada dhabta ahna iyo sida xaqiiqadu ay tahay mid uga xaaraamsan waa inuu yahay. Waxaa baxay farji yani gabadhu islahaa markii hore ajnabi bay kaa tahay ee ka zinayso, ayaaba show waan isgaranaynin be, show islaantiisii bay ahayd, isagoo maqan loo mehriyey, tii buu isticmaalay. Markuu isticmaalayey yana waxa isaga la ahayd inuu farji muxarama isticmaalayo, sow maha? Laakiin dannigiisuu muxaram ku ahaaye fii nafsi alamri muxaram kuma ahaynoo waa farjigii markaa u bannaanaa inuu isticmaalo. Kaana la odhan maayo waad sinaysatay. Waaye farjigaasoo mushtahan la hungurayn karo oo hunguri iyo damac loo qabi karo dabcan, dabci ahaan. Dadka markaa qofka dee dabcigiisu markuu caadi yahay, ilaan waxaa jira dadka qaar oo laga yaabo dabcigii caadigahaa insaaniyaddaba inay la dhaafto mararka qaar. Marka farjigaasi waa inuu yahay farji dabci ahaan la hungurayn karo oo wax laga dayi karo. Waxaa baxay wad'u lmayita, ninkiiba gabadh wafaaday oo meyd ah Ayuu wax ka dayey, wax u doontay. Farjigaasi dee waa farji muxarama, weliba licaynihi fii nafsi alamri. Laakiin haddana qof dabcigiisu uu caadi yahay inuu meyd u hunguroodaa ma dhacdo haaliban. Saas awgeed la xadi maayo, la odhan maayo farji xaraama buu isticmaalee ha la xado. Waxaa la mid a neefkii xoolahaa. Hadda ninkii baynu sheegnay, gabadha lafteedu hadday nin meyd ah wax ka daydo, iyaduna waa kadalik, waa la mid. Waxaa la mid ah qofkii xoolaha wax ka dayey, kii riyaha orgeeyey halkaa daaqaya, dee farji muxaram oo weliba fii nafsi alamri ah ha isticmaalee, laakiin haddana qof dabcigiisu uu caadi yahay inuu xoolo hungureeyaa waa baciid wey. Marka waasica dabciga ah ayaa lagu kaaftoomayaa. Maca alkhuluwi wuxuu ilaajkaa sameeyey maca alkhuluwi, iyadoo ay jirto inuu ka maran yahay ama inay meesha ka maran tahay can shubhati, shubha aana jirin. Shubhadaasi ama shubhatulfaacil ha noqoto. Shubhatulfaacil macnaheedu waxa weeye ninkii oo khatalma, qof dumara ku khatalma, gabadhiisii buu moodayey ama addoontiisii buu moodayey, saasuu dabeedna wax ugu doontay. Isagu markaa dee wuxuu islahaa waxaad isticmaalaysaa farji ku xalaala, laakiin saa ma ahayn, show ajnabi bay ku noqotay. Ka noocaasana la xadi maayo weeye. Shubhatulfaacil baa la yidhahdaa. Ama shubhatu ariiq ha noqoto shubhadaasi. Oo shubhatu ariiq waa maxay? Waxaa weeye shubhatu ariiq hiya alatii qaala bixillihaa caalim, culimmada muslimiinta ee qowlkooda uu muctabar yahay, mid ka mid ah isagoo qallidanaya maalan inuu isaga raaco oo sidii uu markaa caalimkaasi maray uu qallito oo uu saa ku wadciyo, taasna loo xadi maayo. Tusaale ahaan, gabadhuu guursaday oo laakiin bilaa weliyin uu ku guursaday, weli la'aan buu ku guursaday iyo shuhuud la'aan buu ku guursaday, welina kama doonanin oo weli ma siinin, cidima siinin, markhaatina uma dhigin, isagaa isu meheriyey. Ma isguursanaa? Haa. Mayogoshe? Haa. Anna waa ku doonayaa. Dabeedna isagaaba isu meheriyeyba. Ama cidaan dee markhaatigeedu markaa kii wax ku mehersamayeen ahayn ayuu markhaati uga dhigay. Kaas sidaa wax ku wadciyeyna la odhan maayo isna waa zinaystay. Hadda nikaaxaasi waa faaside, ogow, nikaax jira maaha. Sharcanna waa la kala eryayaa labada qof, waa la kala kaxaynayaa. Laakiin hadday sidaa wax ku kala gaadhaan, la xisaabin iyadiyo zinadii markaa waadix ahayd isku mid noqon maayaan. Ilmaha halkaa ka calool galayna ilmo sharciya buu noqonayaa. Xaddu zaani, zaaniga xadkiisa almuxsan, intaas oo shuruudi markay oofsanto qofkii zaani buu noqday. Zaani hadduu noqdayna, zaanigu waa laba nooc. Marna azaani almuxsan baa la yidhaahdaa, marna azaani albikri ayaa la yidhaahdaa. Mid walibana xad gaar ah ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi xaddu zaani almuxsani, zaaniga muxsanka ah guur hore soo maray xadkiisa waa kan. Xaddu zaani, qofkii sinaystay ee almuxsani guur hore oo xalaal ah soo maray, rag iyo dumar kuu doono ha noqdo. Sideedaba waxaad ogaataa xuduudda waxaa la yidhaahdaa laa takhtalifu axkaamuhaa bialdukuurati walunuuha. Xuduudda noocay u tahayba ragga iyo dumarku waa ka siman yihiin. Inuu qofkani xor yahay iyo inuu addoon yahay wuu ku kala duwan yahay, laakiin ama xor hadduu noqdo Ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, waa isku xad. Addoon hadduu noqdona, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, waa isku mid. Marka xaddu zaani lmuxsan ha u qaadaninuun kii labka ahaa, dhadigna waa la socdaa. Xaddu zaani, qofkii zinaystay xadkiisa ee almuxsani, guur hore oo xalaala soo maray, kaa xadkiisu alrajmu, waa in la dilo wey oo la dhagxiyo, bixijaaratin, dhagxaan lagu rajmiyo, dhagxaantaasoo muctadilatin, dhexdhexaad ah, dhagax waraabatuur ah oo gacan buuxisa. Dee dhagxaan yaryaroo quruuruxa lala dhici maayo, dee maantao dhan waxaa laga yaabaa inay nafta ku silciso. Dhagxaan waaweyn oo lagu bashaaqinayana lagu dhufan maayo, markiiba uu dhimanayaa. Waxaa la rabaa inuu muddo noolaado, uu xanuunsado, xanuunka uu dareemo ayaa la rabaa. Alrajmu waa in la dhagxiyo oo bixijaarati, dhagxaan lagu dhagxiyo, taasoo muctadilatin, dhexdhexaada. Ilaa goorma la dhagxinaya? Xataa yamuuta, inta uu ka dhimanayo, rag iyo dumarkuu doona ha noqdo. Xaddu zani, qofka zinaysta xadkiisa ee alghayri almuxsani, aan soo marin guur hore oo xalaal ah, rag iyo dumarba, yanaa guur hore oo xalaalah aan soo marin oo weliba saxiixa, isagoo baaliqa oo caaqil ah. Wuu inoo iman doonaa muxsanku. Xaddu zaani alghayri almuxsani, zaaniga aan muxsanka ahayn xadka laga jarayaa waa yahay azaani albikrina waa la yidhaahda mi'atu jaldatin, waa 100 jeedal, iyo wa taqriibu caamin, sanad masaafirinta la masaafuriyo. 100 baa lagu dhufanayaa, dabeedna sanad baa la masaafurinayaa. Saasaa fiican. Haddii masaafirinta loo horraysiiyo, markuu sanadka soo dhammaysto dabeedna la jeedlana, waa la heli karaa, laakiin jaldiga in la horraysiiyo ayaa wacan. Waa in kaana hadduu yahay baaligan caaqilan xuran, qaangaadh hadduu yahay, caaqilan garaadkiisa qaba oo xuran xor ah, rag iyo dumarkuu doono ha noqde eh. Wa nisfu dalik wa xaddu zaani lmuxsani, waa yahay zaaniga aan muxsanka ahayn ama qofka zinaysta isagoo guur hore oo xalaal ah aan soo marin, isagoo qaangaadh oo baaliq ah, xadka laga jarayaa nisfu daalika, waa intaa barhkeed. Daalikadu waxay u noqonaysaa ismushaaruhu mi'atu jaldatin iyo taqriibu caaminta, mid walba barhkeed. 100 jeedal maxaa u badh ah? 50 jeedal. Taqriibu caamna maxaa u badh ah? 6 bilood in la taqriibiyo. Waa in kaana hadduu yahay weeye baaliqan, baaliq hadduu yahay, qof qaangaadhahoo caaqilan caaqila hadduu yahay, kaasoo raqiiqan addoon ah, rag iyo dumarkuu doona ha noqdee. Walaa xadda, xad laga oofinayo laga jarayaa ma jiro cala asabiyi, qofkii aan qaangaadhka ahayn, iyo walmajnuuni, kii waalnaa, labadaasoo zino ku dhacay, ama muxsan ha ahaado ama khayru muxsan ha ahaado. Haahi almuxsanu, qofka ilaashamay waa kee? Almuxsanu huwa albaaliq alcaaqil alxur alladii gayaba xashafatahu aw qadraha min maqtuuciha xaala buluuqihi wa caqlihi wa xuriyatihi biqubulin fii nikaaxin saxiix. Hada huwa almuxsan. Muxsanka lagu sheegayaa intaas oo qayd oo ama shardi waa qofka dhammaystirta. Albaaliqu horta waa inuu qaangaadh yahay. Alcaaqilu waa inuu garaadkiisa qabaa. Alxuru waa inuu xor yahay. Addoonkii ayaa baxay. Alladii kaasoo hayaba ku libdhiyey oo geliyey xashafatahu, yacni jamiica xashafatii. Waxaad ogaataa axkaamta wadcigu nooc ay u tahayba.
Ama gusli ha noqoto, ama zina ha noqoto, ama dukhuulkii iyo wadcigii ha noqoto, axkaamtu ka tartiibsamaysay. Axkaamta wadcigu dhammaanteed waxay ku xidhan tahay taqyiibu jamiici alxashafati fi lfarji ayay ku xidhan tahay. Waa intaa taa la ogaadaa. Walaa khilaafa fi dalik, xataa khilaaf kuma sugna. Xashafatahu, xashafadiisa dhammaanteed wada geliyey, aw amase qadrahaa, qadra alxashafati geliyey, min maqtuucihaa, kii ay ka go'nayd ama laga gooyey. Goormaa la rabaa inuu baaliq noqdo? Goormaa la rabaa inuu caaqil noqdo? Goormaa la rabaa inuu xor noqdo? Yacni waxaa laga wadaa markan lagu leeyahay waa inuu galmo sameeyey, rag iyo dumarkuu doona ha noqde waa xaala buluuqihi, markii uu qaangaadhka ahaa, wa caqlihi, garaadkiisa uu qabay, wa xurriyatihi, xor uu ahaa. Marka hore ee la leeyahay waa inuu guur xalaala wax ku wad'iyey ama lagu wad'iyey, waa inuu baaliq caaqil xor a yahay. Markan labaad ee zinada lagu xadayo uu ku dhacayna, iyadana waa inuu baaliq caaqil xor yahay. Marka xaala nikaax, nikaaxan uu muxsanka ku noqonayo markii uu soo maray ee uu wax ku wad'iyey iyo markan uu zinadan dambe lagu xadayo la yimi ee ku dhacay, labada jeerba mar walba waa inuu baaliqna yahay, waa inuu caaqilna yahay, waa inuu xorna yahay. Biqubulin ay fii qubulin, qubul kii geliyey ee ku xareeyey weeye, ama biqubulin, qubul inuu geliyo oo uu ku xareeyo. Waxaa baxday haddii uu dabada cid uga tegey, markaana muxsan weligiiba noqon maayo. Weligiiba ninkani reer waa soo lahaa ama gabadhan waa la soo qabay, laakiin maxallul xarsigii saxda ahaydba weligoodba ma isticmaali jirinba. Isaguna muxsan noqon maayo, iyaduna muxsano noqon mayso weeye. Biqubulin ay fii qubulin, fii nikaaxin, guur dhexdii, guur dhexdii waxaa baxay kii isagoo baaliq ah oo caaqil ah oo xor ah zinaystay, laakiin waxaa uu wax ku wad'iyey dee nikaax maaha ee waa zino. Isagoo baaliqa oo caaqila oo xor ah ayuu zino soo sameeyey maalan, dabeedna mar labaad buu haddana ku dhacay zinadii. Dee laba gooraba wixiisaasi wax wax ka soo qaad ah ma laha. Waxaa kaloo la mid ah haddii markii uu wadcigan sameeyey uu baaliq ahaa oo caaqil ahaa oo uu xor ahaa, laakiin wadcigu aanu nikaax ahayn, uu zine ahaa, oo markii dambe isagoo dabeedna nikaax sax ah ku dhex jira uu sameeyey zinada uu sameeyey, iyaduna la odhan maayo tii hore ayuu muxsan ku noqday. Fii nikaaxin, guur dhexdii, kaasoo weliba saxiixin, saxiixa. Markaa fii nikaaxin waxaa baxday zinadii, waxaa baxday milkulyamiin, oo ninkani addoon buu soo lahaan jiray, addoon isagoo leh oo soo isticmaali jiray oo muddo iska haystay ayuu dabeedna ha dhowto isaga oo yana kaamil ah ayuu zino ku dhacay. La odhan maayo markaa milkulyamiin baad wax ku soo wad'idayo waa lagu xadayaa, la odhan maayo. Saxiixin, guurkuna inuu saxiix yahay. Intaas marka uu dhammaystirto ayaa waxaa la yidhaahdaa almuxsan. Halkaa waxaynu kaga maxnay xaddu zinaa. Nowca labaad ee xadka waa xaddu lqadfi wey, aljinaayatu cala alacraad.
Wixii qofka sharaftiisu waa dhowran tahay, sharcigu waa ilaaliyey. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka maalkiisa iyo naftiisa iyo sharaftiisuba sharcigu wuu damaano qaaday oo wuu xil qaaday inay dhowrsanaadaan. Ciddii markaa meel kaga dhacdana cuquubadan ay mutaysanaysaa. Alqadfu luqatan alramyu waa wax ku tuurid ama wax tuurid, wa sharcan sharci ahaanna alramyu waa ku tuurid lagu tuuro qofka oo lagu sheego bizinaa, zina lagu sheego oo waad zinaysatay iyo wax la mid ah lagu yidhaahdo, ama ibnu zinaa tahay iyo wax la mid ah lagu yidhaahdo, fii macradi atacyiiri, fii maqaami atacyiir, iyadoo weliba qofka lagu dhaleecaynayo oo ceeb iyo ceebayn looga dhigayo. Arramyu bizina, qofkoo zina lagu sheego waxaa baxday iyadoo waxaan zine ahayno laakiin kabaa'irta kale ah qofka lagu tuuro, taasi qadfi maaha oo xadulqadfi ka waajibi maayee tacsiir kalea ka waajibaysaa. Fii macradi tacyiir haddii la yidhina qofka waad zinaysata, waad zinaysatay marka lagu leeyahay waa in cay lagu caayayo looga jeedo. Waxaa baxday haddii aan cay looga jeedine markhaati iyo wax lamida qofku uu furayo, iyaduna dee qadfi noqon mayso oo xadulqadfi laga jari maayo haddii markhaatigaas uu dhammaystirmay oo afartii markhaati ee zinada ay ku sugmi jirtay uu ka mid yahay. Laakiin afartii markhaati haddaanay isu dhammaystirmayn ama qaar ka mida ay jabaan, qofkii yani intii soo hadhay xadulqadfi baa laga jarayaa. Alramyu waa in laysku sheego ama laysku turo bizina zino fii macrad tacyiiri. Suuratu lqadfi, qadfiga suuradiisu waxa weeye an yaquula inuu yidhaahdo zaydun zayd inuu yidhaahdo camrun zaanin, Camar ninka la yidhahdaa waa zaani, wuu sinaystaa ama wuu sinaystay. Aw yaquula lahu, ama uu ku yidhaahdo yaa zaani, aw ama uu yidhaahdo zanayta, waa hadallada noocaas oo kale ah. Waxaan had iyo jeer dadku isku yidhaahdo ama hebel kuma dhalin, amaba yana wacal baa tahay, garac baa tahay, waxaan dadku isku caayaan oo dhan waa xadulqadfi wey. Qof haddaad ku tidhaahdo garac baa tahay, haddaad aad ku tidhaahdo waa qadfi wey arrintaas. Xadulqadfi, qofkii markaa wax qadfa xadka laga jaraya. Xadulqadfi 80 jaldatan waxa weeye 80 jeedal. Idaa kaana markuu yahay alqaadifu kan wax caadaya xuran, waa markuu xor yahay. Wa 40, 40 jeedal weeye idaa kaana hadduu yahay kan wax qadfaya raqiiqan, addoon hadduu yahay. Shuruudu wujuubi xaddi alqadfi, xadulqadfka waa yahay shuruudiisu. Shuruudu wujuubi xaddi alqadfi 11. Qofka marka la leeyahay xadulqadfi ha laga oogo oo 80 jeedal ha lagu dhufto hadduu xor yahay ama 40 hadduu addoon yahay, waa in shuruudan soo socotee 11-ka ahi ay dhammaystirmaan, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Waayo an yakuuna alqaadifu kan wax caadayaa inuu yahay baaliqan, qaangaadh horta waa inuu yahay. Haddaanu qaangaadh ahayn waa la edbin uun. Wa an yakuuna caaqilan, inuu miyir qabo. Haddii aanu miyir qabin ee uu waalan yahay, iyadana dee xadulqadfi ma jirayo weeye. Wa an yakuuna waa inuu yahay mukhtaaran, qof ikhtiyaarkiisa qaba oo qofkan inuu aflagaadadan ku yidhaahdo isagu ula badheedhay waa inuu yahay ee aan lagu qasbin. Haddii la yidhaahdo hadalkan qasab ku dheh, zaani baa tahay qasab ku dheh haddii la yidhaahdo, haddii kale adigaa markaa lagu waxyeelaynaya oo uu hadalkaas dabeedna yidhaahdo isagoo dee naftiisa ku furanaya, kaana xadulqadfiga laga jari maayo. Kii ku qasbay ka warran isaga ma la xadaya? Cay hebel ku dheh, haddaad koo dhawada anaa adaan ku dilaya oo uu yidhi, Qaadifkii haddii la xadi waayo, waxaan u jeedaa mukrihii, mukrahii haddii la xadi waayey, kii mukriha ahaa isaga ma la xadayaa? Yaa maya. Sideedaba inamaa tajib alxuduudu bilmubaasharati laa bitasabub. Dilka waxaa la idhaahdaa hadduu qofku mubaashareeyana waa loo qisaasaa, haddaanu mubaasharaynin laakiin uu tasabub kula yimaado, sida isagoo markaa ku qasba oo yidhaahdo dil, oo dabeedna uu saa ku dilo, markaana waa loo qisaasi. Markaa axkaamta qatligu mubaasharada iyo tasabubka labadaba way ku sugnaataa, laakiin axkaamta xuduuddu mubaasharo keliya uunbay ku sugnaataa. Cay ninka qofkaa cay, haddii kale adaan ku dilayaa, labada midna lagu xadi maayo. Wax soo xad, haddii kale adaan ku dilaya, wax inoo soo xad, haddaad soo xadi weynaa adaan kaa dhammaynaya. Kiisaa wax ku xaday ma la jaraya? Kii laakiin ku ikraahayna dee isaguma waxbuu xaday. Tasabub ubuu leeyahay, mubaasharo lama iman. Xuduudduna waxaa lagu yidhi tasabubka kuma sugnaatee mubaasharadu bay ku sugnaataa, taana waa inaad ogaataa. Wa an yakuuna waa inuu yahay mukhtaaran, mukhtaar waa inuu yahay. Wa an yakuuna waa inuu yahay qofkaas qaadifka ahi multaziman, mid laasimsaday waayo lilaxkaami, yani lilaxkaami alislaamiyati, axkaamta islaamku inay ku fusho mid ogolaaday waa inuu yahay. Xarbigii baa la saarayaayoo gaalka xarbigaahi maantoo dhan hadduu qofka muslimkaa qadfo la odhan maayo xad baa lagaa jarayaa, waayo axkaamtan yana islaamka ee markaa ay xuduuddu ku salaysan tahayba isagu markaa umaba taallaba. Wa anlaa yakuuna waa inaanu ahayn ma'duunan lahu mid loo fasaxay fi lqadfi inuu qofkan caado oo uu qadfo. Hadduu ku yidhaahdo igu dheh, igu dheh, oo isna uu ku yidhaahdo, dee markaa waxba laga xadi maayo, ilan isagaa sharaftiisii ibaaxeeyey. Xaraam ha ahaato, laakiin xadki ka waajib maayo wey. Wa anlaa yakuuna waa inaanu ahaanin kan wax qadfaya waalidan, waalid iyo asal waa inaanu u ahaanin lilmaqduuf, kan la qadfaye la aflagaadeeyey, ama aabba ha u noqdo, ama awow ha u noqdo, ama hooye ha u noqoto, ama ayeeye ha u noqoto. Asalku hadduu farciisa qadfo loo xadi maayo, bikhilaafi alcagsi. Intaasi waxay ku saabsan tahay ka qaadifka ah, inta dambena waxay ku saabsan tahay ka maqduufka. Wa an yakuuna waa inuu yahay almaqduufu kan wax kan la dhaleecaynaya ee la qadfay musliman, horta waa inuu muslim yahay ee aanu gaal ahayn. Wa an yakuuna waa inuu yahay baaligan, isla waa inuu qaangaadh yahay. Ilmo yar haddaad hadalkaa ku tidhaahdo dee tacsiirun baa markaa ka sugnaanaysee xad ka sugnaan maayo. Wa an yakuuna waa inuu yahay caaqilan, caaqil qof garaadkiisa qaba waa inuu yahay. Hadduu iska waalan yahay, yaani markan la qadfaya baa loo jeedaa, hadduu iska waalan yahay dee tacsiirun baa ka sugnaanaysee iyadana xad ka sugnaan maayo. Wa an yakuuna waa inuu yahay xuran, xor waa inuu yahay kan la qadfaya. Wa an yakuuna waa inuu yahay cafiifan, qof dhowrsoon oo waxaan lagu sheegayo ka dhowrsoon oo zine ka dhowrsoon waa inuu yahay. Noloshiisa waqti waqtiyada ka mid ah hadduu zine ku dhacay oo uu zinaystay, inta ka dambaysa haddii la qadfo Isagana qofkii qadfay loo xadi maayo wey. Yaanaa cirdigu hadduu hal mar zino ku jabo oo qofka sharaftiisa iyo karaamadiisu hadday hal mar zino ku jabto, hal mar zinaysto, waa quraarad jabtay oo kale, weligiiba dilaacaasi waa ku jirayaa. Hadduu 9 goor toobad keeno, awliyada Ilaahay duusha hadduu noqdo, duusha qofka ku yidhahda zaani baa tahay, la xadi maayo. Saa ogaataa, hal mar hadday qofka sharaftiisu zino ku dhaawacato, weligeed saasay markaa cirdigiisu uu u dhaawacnaanayaa. Marka waa an yakuuna winu cafiifan, qof ka dhowrsoon waa inuu yahay can zinaa, zino ka dhowrsoon waaye. Maa yasqutu bihi xaddu lqadfi, waxyaabaha uu ku dhaco xadulqadfigu. Yasqutu wuu dhacayaa xadulqadfi, xadkii qadafku wuu ka dhacayaa, oo kii wax qadfay xadkii wuu ka dhacayaa biaxadi halaathati ashyaa'a, saddex waxyaabood midkood ayuu ku dhacayaa. Waa inta uu isagu sheegay sheekhu, ilaa 5 meelaha ayaa la gaadhsiiyaa. Kow, iqaamat albayinati cala azinaa, isagoo dee markhaati u soo joojiya, 4 markhaati oo weliba rag ah oo mid waliba uu furo iyo isaga oo zinaysanaya qofkan, oo weliba labadii xubnood ay isku jiraan ayaanu isa soo dul taagnay. Haddii taa la helo, si loo heli baaba adage, dee xadulqadfigii waa ka dhacaya qofkani. Markaa dee run buu sheegaya, kanna maqduufka ana xaduzini baa ku waajibi. Marka hadduu bayino soo joojiyo xadkii wuu ka dhici. Kow. Laba, wa cafwi lmaqduuf, kan la caayey hadduu iska cafiyo, markaana kii wax caayey xadkii waa ka dhacayaa. Ila waa xaq bani aadam wey qadfigu. Markaase qisaasta qofku uu cafiyi karo ayuu qadafka la qadfayna u qadfi karaa, yaani u cafin karaa. Shayga saddexaad, wa licaani qaadifi zawjati, ninkii xaaskiisa qadfay haddii uu licaantamo, markaana xaduzinuhu waa ka dhacayaa. Saddexaasuu sheegay. Mid afraad ayuu kaga dhici karaayo, dee waa maqduufkii kii la caadayay ama la qadfayey oo qirtaba, bayine looma keenin, muu cafiin, muu licaantamin, laakiin wuu qirtay. Waxaa qof ninkaasi ku sheegaya waa jirtaa buuli, dee markaana cid xadi mayso. Mid shanaad buu ku dhacaa xadkaasi, oo qofkii wax qadfay marka la yidhaahdo ninkani inuu zinaysto waxaa aad ku sheegayso uu la yimi qofkani, rag iyo dumarku doonahaadee, markhaatigiisii keen, ee uu markhaati soo waayo, wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo isagaa ii dhaariya inaanu weligii sinaysan, anaa dhabarka dhiganaya. Hadduu dhaarto maqduufkii waxaa la leeyahay, warday ninkan wuu kaa gar joogaa, waxa uu kugu sheegaya inaanad weligaa samaynin, hadda he hadduu ka istaago ou dhaaran waayo inaanan weligay waxa igu sheegayo aanan ag marin, hadduu dhaaran waayo, dee ninkii qadfay xad lagu yeelan maayo, xadkii waa ka dhacaya. Isaga xaduzinihii miyaa xaduzini miyaa laga jarayaa? May. Sideedaba xuduuddu laba shay unbay ku sugnaataa gebigeeduba: bayino cad, markhaati cad oo dee nisaabkiisii gaadhsiisan oo dhammaystiran way ku sugantaa. Iqraar uu qofku qirtana way ku sugantaa, laakiin dhaar buu ka istaagay kuma suganto. Xadka uunbuu qaadifka kaga dhacayaaye, laakiin maqduufka xadkii zinadu ku waajibin mayso weeye, ama ku waajibi maayo weeye. Xaddu shurbi Kaasaynu ku darayna, waa iska wax yar kooban. Xaddu zina waynu ka soo baxnay, xaddulqadfina waynu ka soo baxnay. Xaddu shurbi lmuskir waa qofkii oo cabba wax caqliga tegsiiya, xadka laga jarayo. Xaddu shurbi lmuskiri, wixii caqliga tegsiinayey cabbitaanka la cabo, xadka ka waajibaya 40 jaldatan, waa 40 jeedan. Almuskir waxa weeye almuqayibu lilcaqli, waa waxa qofka caqliga ka tegsiiya, kaasaa loo jeedaa. 40 jaldatan. Waxaana shardiga muskirkaasi inuu yahay maa'ic, ha mid dareere ah, wax la cabbi karo waa inuu yahay. Muskirka la sheegaya waa maa'ice la soco, ama asalkiisii horaa maa'ic ahaa, imkayuu maa'ic ahaanba, laakiin haddii uu asalkiisii hore maa'ic ahaa, walow hadda jaamidba ha noqdee, qofkii tanaawula isagana waa la xadayaa. Oo khamrigii hadduu intuu tallaagada geliyo fadhiisiiyo, uu dabeedna jallaatada sideeda u cuno, isagana waa la xadi uun. 40 jaldatan, 40 jeedal weeye. Laakiin waa goorma marka 40-ka la jeedlaya? Waa idaa kaana shaaribu xura, qofka wax cabbi marka uu yahay mid xor ah. Iyo wa 20 jaldatan, 20 jeedal, idaa kaana haddii uu yahay fiihi, yani fi shaarib, kan wax cabbay, riqun, addoonnima hadday ku sugan tahay, ama addoon dhammaystiran ha noqdo ama mubacad ha noqdo. Hadduu mubacad yahay iyo hadduu mukaatab yahay iyo hadduu umuwalad ay tahay iyo hadduu qini yahay iyo hadduu mudabar yahay iyo waxaba waa isku midun. Shuruudu wujuubi xaddi shurbi lmuskir, qofka waxaa caqligiisa tegsiinaya cabbitaanka uu cabbo, xadka loo xadayo inuu waajib noqdo, waajibkaa shuruuda loo xidhayo. Shuruudu wujuubi xaddi shurbi lmuskiri sita, lix weeye. Kow, kownu shaaribi mukallafaa, qofkan wax cabbay waa inuu yahay qof baaliqa oo caaqil ah waa inuu yahay, haddii kale maya. Laba, wa kownuhu ahaanta uu yahay mukhtaaran, mid ikhtiyaarkiisa ku cabbay. Haddii aanu ikhtiyaarkiisa ku cabbin ee lagu qasbay oo lagu qulaamiyey, markaana xad ku waajibi maayo. Wa kownuhu ahaanta uu yahay multasiman lilaxkaam, mid axkaamtii islaamku inay ku fusho oggolaaday oo iltisaamay. Waxaa baxay gaalkii xarbiga ahaa ayaa baxay. Waxaa kaloo isaguna baxay dhimmiga kii la odhan jiray. Dhimmiga laftiisu multasimun lilaxkaam ha ahaado, laakiin axkaamta wixii farci ah oo ay ka mid tahay in uu khamriga aanu cabbin, taas markaa ku fuli mayso ogow, waayo dee ma ictiqaadsanaba markaa inuu muxaram uu ka yahay. Wa kownuhu ahaanta uu yahay weeye caaliman mid og bitaxriim, muskirka in la cabbaa inay xaraam tahay. Waxaa baxay kii markaa aan ogeynba, oo sidee buu qofku uga war la'aan karaa khamriga in la cabbaa inay xaraam tahay? Dee wuxuu noqon karaa xadiida cahdin bilislaam ayuu noqon karaa, qof markaas un islaamnimada soo galay oo weli aan arrintaaba ka war helin ayuu noqon karaa. Kaasi hadduu cabbana la xadi maayo. Wa kownuhu ahaanta uu yahay caaliman mid garanaya biana almashruuba waxaan la cabay inuu yahay khamrun, khamri. Hadduu qofku waxaan dee inuu khamrigaba aanu ogeyn, biyuu moodaya, biyo iyo wax lamida, war sharaab isiibuu sharaab, markaasuu u soo dhigay, waxna ma akhriyo, waxna ma qoro. Dabeedna waxaabuu isiiyey waa waxyaabihii reer magaalku cabbi jireen, biibsigii iyo waxyaabihii cocacooli iyo wuu iska cabbay. Dee kaana la xadi maayo. Wa an laa yashrabahu, waa inaanu u cabbin lidaruuratin, daruuro keensata awgeed waa in aanu u cabbin.
Sariqa. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina.